كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn daceelada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waa saq dhexe, dadkuna waxaan rajaynayaa berritole maalin shaqe inay u tahay, laakiin waxaan idinla wadaagaynaa warka deg dega ah oo magaalada Muqdisho ama Soomaaliya hadda ka taagan. Xildhibaanadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dooratay lacagaha loo ballan qaaday, ballantu waxay ahayd $200,000 xildhibaan walba in la siiyo wareeggii saddexaad. Hadda kuwa Digil Mirifle iyagu qadiyadda Mukhtaar Robow bay ahayd, tiina macnihii meeshay marayso waan idiin sheegayna, laakiin xildhibaanada lacagta ku raacay ee Master Xasan Sheekh Maxamuud min 200,000 loo ballan qaaday. Xildhibaanada markay soo gelayeenna haddee telefoon looma ogolaanin. Lacagta telefoonku way kugu jirtaa caddaynteeda lama dhihin, oo telefoonaadka bannaanka yaaleen. $200,000 way kugu jirtaa ayaa la yidhi qof walba isagoo teendhada ku jira bilaa telefona. Doorashadii markay dhacday, keligii taliya Farmaajo laga adkaaday, Xasan Sheekh Maxamuud uu guulaystay. Xildhibaanadii doorashada Axadda ma dhicino ilaa iyo hadda maanta lacagtay sugaayeen. Lacagtii bareeggaa looga booday, fariinka marka looga booday, nin waliba hoteelka meeshii uu ka deganaa waxaad mooddaa dad mar hore dhintay. Bannaan ma soo baxaan, ma kacaan, naxdin qararacan. Wallaahi warkaan kuu sheegaya been maaha. Maxaa tan noo geeyey? Ku darsahe, wax kalaa jire, ku darso, ku darso, wax kale ku darso. Ciidamadii waa laynaynaa bay dhaheen xildhibaanada. Qodobkaa kaftan maaha. Intana layn baa ka sugaysa dhanka Xasan Sheekh, maantaan kuu sharaxaya. Dhankaana layn baa ka sugaysa. Xildhibaan life ku jira ma aragta adiga? Lifeku way jeclaayeen xafladaha. Fiiri, marka guusha la gaaro soo lama dabaaldego. Xildhibaanadii iyagoo dabaaldegaaya itus.
Laba meel isku sheegta, naxdin qaracan, waxna warna iraac buu yidhi, wax lacagtiina ma hayaan. Xasan Sheikh uu uga booday Damujadiid maafiyo waay, balaayaa ku habsatay, way huursan yihiin. Sideed ahaanba magaalada Muqdishow qam waay qaabkeeda markaa fiiris, shacab walaa askar, xaaladda oo dhan bandow in lagu jiro somehow ayay u eg tahay. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maantay madaxtooyaduu tegey, waxaa ku soo dhoweeyey Farmaajo, laakiin intuusan gudaha u gelin waxaa la socday saaxiibadiisi, sida Mahad Salaad, sida ninka sirdoonka ula raba Sambaloolshe, sida 30 jir. Waa la soo eriyey, albaabkaa laga soo eriyey. Waxaa la yidhi madaxweynaha keliyaa gelaya, ha adinka ma gelaysaan. Ciidamadaa soo buriyey. Warka aan sheegayo been maan, idaacadaha inay idiin sheegeen in kale ma ogi, laakiin ani runtaan u noolahay. Waa la soo kalba kalbeeyey iyo 30 jir wasiirka amniga maano waa la soo kalbeeyey, Sambaloolshe waa la soo eriyey, Mahad Salaad waa la soo eriyey, wixii Damujadiid dabadudayay sidii caadada u ahayd kulli waa la soo buriyey. Xasan Sheekh keligiisaa galay. Dad baa waxay u malayaan inuu degay hadda uu caawa jiifo. Maya, wuu tegey, way issalsalaameen, qosol beenay isu qosleen, kadibna albaabkaa laga soo dejiyey, hoostana waa laga xidhay albaab madaxtooyada. Hadda Farmaajaha ku jira. Waayahay, shalaa la doortay Axaddii shalay aan dhihi karaa, ilan saacadda 6 saac inay dhaaftaan umalaynaa. Maantana qaadka waxaa laga soo dejiyey Baydhabo iyo Beledweyne, qaadkii Kenya. Qaadka Kenya markuu soo degay way qararacmeen dadkii, siiba ciidamada qararacan mugdi kow ood shabkax oo ninkan hadda la doortay ma qaadkiiuu jaah soo fasaxay. Qaadkii Baydhabo ku soo degay maantay waa la celiyey. Markii hore ciidamada Etoobiya ayaa celiyey, waxay dhaheen ma fasaxayno, edab darro waaye, ma oggolaanayno. Adi markii dambe waa la galay arrinta cabbaar kadib Kenya Etoobiya way isdagaalsan yihiin. Itoobiyada maanta joogtana Xasan Sheekh Tigree bay u taqaanaa. Meesha dagaal baa socda, Tigreena jabhaddeeda in Soomaaliya lagu tababaraa la rabaa hadhowdii si Abi ay ula dagaalanto. Abi hurdo uma taallo, jiif uma yaallo, ciidamo wixii la arkayay ooduu ka soo qaaday hadda xuduudahay soo buuxsameen, gudaha Soomaaliya ay kusoo socdaan. Aniga waxay samayn doonaan ma ogi, aniga waxay samayn doonaan ma garanaayo, because Abi madaxtooyada villa Abi in Addis Ababa lagu soo socdo ogyahay. Ha, marka horta Baydhabo iyo Beledweyne waa laga qaylay maanta. Ko Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka ma wareejin doonaa? Nacam, wuu wareejin doonaa haddii la nool yahay. Wuu wareejin doonaa, wuu bixi doonaa, Turkigu aadi doonaa. Turkiga markuu aado wuu soo noqon doonaa haddana. Dalka kama baxayo, shacab ha ku joogo ama si kale ha ku joogo ama shabaabnimo ha ku joogo ama mareexaannimo ha ku joogo, meel uma socdo. Suuldhabaale waa hadal, haddana waa sir gooniya. Fahad Yaasiin dalka ma ka carari doonaa? Xildhibaannimo ma rabuu yidhi, ha la qaato, laakiin dalka meel aan uga baxay male.
Xildhibaannimadii qaata, laakiin ani dalkan waa joogaa. Waayahay, ciidamadiiyaa kuu soo haray, kulli dhufaysay ku jiraan, min gobol ilaa iyo caasimad. Hadda aan kula hadlahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa naqaanaa kulli. Hadda xataa Abgaal ma jiro, kala soc male. Waxbaa soo qurmaaya, waxbaa soo qurmaaya, waxbaa soo qurmaaya, waxbaa soo socda. Ani ma ka hor dhacayo, laakiin waxay yihiin ma ogi. Wa imaa Xasan Sheekh xilka waa lagu wareejin, wax ma dhaqaajin kari doonaa Farmaajo dabadii? Ha sugin. Dhuusamareeb baa ugu liidata, wax ma ka bedeli karaa? Allihiiska Allah hadduu sidaan ku badbaado nasiib leey. Baydhabo wax ma ku samayn karaa? Siyaasiyiinta hadda isaga u tagtay, Shariif Xasan iyo Aadan Saransoor, oo Baydhabo annaga nagu bedel dhahaaya, xataa Baydhabo hadday tagaan ma nuuxsan karaan, ma nuuxsan karaan. I tell you this. Su-aal yaraan idin weydiinaa, hal su-aal iiga jawaaba. Odowaa doorashada ka hor Bakool ma ka degay? Halkaasaan ku joojinayaa, halkaasi ayaan ku joojin. Farmaajo dalka cabsi muu ku joogayaa? Never. Ma ka baxaya dalka, Turkiga mar tagaya, isagoo shacaba xataa cabsi kuma joogi doono. Fahad Yaasiin isagoo shacab ah cabsi kuma joogi doono Soomaaliya, Muqdisho. Qodobkaa isaga ah SMC caawo ka qora. Dalka uu gariirayaa. Waxbaa soo qurmaaya, waxbaa soo qurmaaya. Ahey ahey, intaas ka badan inaan wax sheega ma rabo. Hal qodobaan rabay inaan ku daro. Taliyaasha ma kala bedelayaa Xasan Sheikh? Hadda maya. Horta taliyaha waxaa la bedelaa marka xilka lagu wareejiyo, golo wasiire uu soo dhiso, baarlamanka la horgeeyo, golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha ay shaqeeyaan, markaas kadib waayo horta bedel. Laakiin xilligaas marka la gaarana waxbaa yaalla, intaan la gaarinna waxbaa ka horeeya. Bal aan dhowrna maalmo, bal aynu dhowrno maalmo. Roble iyo saaxiibadiisii waxay qorsheynayaan in Fahad Yaasiin maxkamad ay geeyaan kiiskii Ikraan Tahliil Faarax hadda, maadaama saaxiibkood uu madaxweyne noqday. Marka Fahad Yaasiin maxkamadda la geynayo, warqadda yaa saxiixaya? Madaxweynaha. Madaxweynaha Xasan Sheikh waay moogta. Warqadda Fahad Yaasiin maxkamadda lagu geyn lahaa ma saxiixi karaa? Xabadaa dhacaysa, ma saxiixi karo, xabadaa dhacaysa. I tell you this, sabab kasta way dhacaysaa xabadda hadduusan ku dhiman uu nasiib leeyahy. Hadduusan ku dhiman Xasan Sheikh, warqaddaasi Fahad Yaasiin waa lagu xiraa uu leeyahay ayuu nasiib yeelan doonaa.
Sirdoonka Yaasiin Farey baa jooga. Yaasiin Farey waa Abgaal Wacaysle. Xasan Sheekh soo u helin maayo. Ciidamada hadda Xasan Sheekh way fiirinayaan. Haddii xilka lagu wareejiyana wax ma dhaqaajin doono. Haddaan kuu sheega aniga, horta gobollo inuu aado wax badbedelo hawl kala waayo, laakiin Muqdisho tallaabo qaadkii koobaad, tallaabada koobaad Yaasiin Farey Xasan Sheekh ninkuu ku bedeli lahaa uu diyaarsaday. Ciidamadana kay ku bedeli lahaayeen way diyaarsadeen. Marka labada digreeta midee shaqayn doonta? Ciidanka kanaan wadana hadday dhahaan, horta waa haddii la isla gaaro, niyow kan ka dhig madaxweyne, kan ka dhig kan. Ninka laga dhigaayo mataqaanaa Yaasiin Farey iyo Fahad Yaasiin aad diyaariyey. Hadda ciidamada waxay dhihi doonaan kan ka dhig waay. Madaxtooyada 2500 oo ka badanaa waardiyeysa oo surun u badan surun. Ciidamadaasi kulli nabad sugid waay, wax birbirqaaya balay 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 dhahay a mid walba ku xiran, balay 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 bil bidh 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 kaara bidha oo kale. Isaga markuu gudaha ku jiro, madaxweyne warqadaanaan wadanaa, taliyaha nisan ninkan waa ninkaana ku habboon shaqada yaqaana, haye muu dhahaa mise mayuu dhahaa? Way kulushahay meeshaas. Ani ma jecli meeshaas oo kale inaan joogo. I don't like. Aaday u kulushahay, way kulushahay, way kulushahay. I don't like to stay there. Wallahi ma jecli inaan markaa joogo meeshaas. Mahaabuu dhahaa mise mayuu dhahaa? Marka muxuu dhahaa? Way kulushahay markaas. Ya maya ma rabo, ha inuu dhaho ku qasbay. Maya ma rabo hadduu dhaho, afkaa xabadda laga gelinaya Xasan Sheekh. I tell you this, afkay xabadda ka gelinayan ciidamada, cidda dishana lama oga. Haddii xilka loo dhiibo, kursiga uu ku fadhiisto, ciidamadii inuu dhex galo, furimaha uu tago, ay la shaqeeyaan oo uu baarbaaro, markaa kadib taliyo hebel bedel, taliyo hebel bedel uu bilaabo maano, maba la shaqaynayaan be. Ciidamada dad kaleyba noqdeenba, kulli Farmaajo waayo. See la yeelaa marka? Aniga haddaay waxaan kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud xasilin iyo deganaansho ayuu la imaanayaa, waddo kale ma mari karo ayaan ku dhahay. Laakiin xasilinta iyo deganaanshihii aba laysku haystaa. Taa nafsadeeda macnihii inuu ismaskiimiyo uu wax gaaro soo ma ahayn, gaadhitaankaasi nafsadeedaa la isku haystaa hadda. Meeshaasi in la isku laayo way u badan tahay. Amaa ciidamo muu haystaa? Ma haysto ciidamo. Isagaa waxaa waardiyeeya ciidamadii Fahad iyo Farmaajo ay haysan jireen, ay haystaan aan dhihi kara. Haddaba waxbaa jira Waxbaa jira, waxbaa jira, waxbaa jira. Intaasi u dhaafi maayo. Mukhtaar Robow, madaxweynaha Mayland, Xasan Sheikh intuu soo daayo madaxweyne Baydhabo kama dhigi karo sabab la-aan. Fasaxaa tahay, orod, waxaa rabtay qabso, ma dhihi karo, qorshihiisana maaha. Laakiin kutubkaaga akriso, reerkaaga soo booqo, waa kaa. Laakiin sii daynta Xasan Sheikh Mukhtaar Robow uu la rabo waa isla sii dayntii Farmaajo uu la doonayey ay ka noogeen, taasoo ah in Turkiga ama Qatar uu aado, dalka uusan ku noolaanin. Xasan Sheikhna sidaasuu jecel yahay. Xildhibaanada labada dhinacba waa laga layn doonaa haddii Ilaahay aan badbaadinin. Ciidamadana faruurtay u qaniinayeen, way kala dhunteen xildhibaanada hadda. Qof walba hoteelka qolka hoostuu ka soo xidhay. 200,000 ee dollar Xasan Sheikh u ballan qaadayna wuu uga booday markuu madaxweyne noqday, fariinku uga booday. Abi Axmedna isagoo soo wactamaya aan u jeednay. Shariif Xasan wuxuu u tegay Xasan Sheikh, ilaa hadduu shukaaminaya, wuxuu leeyahy Baydhabo ige, ani madaxweyne iga dhig, Mukhtaar Robow iska dhaaf, Mukhtaar Robow jufadiisii wasiir ee asi iska dhaaf ninkaas. Nimankii Hawiye waxay ku dhaheen Shariif Xasan iska fogey, wallaahi wuu kula gedina, hadda kahorna wuu kula gediyay, ha u dhowaanin. Hawiyaha qaar saas ku leh. Hawiye hadda way gaabsadeen, Raxweyn ma caynayaan, beelaha kale ma caynayaan. Sheeb maanta Xasan Sheekh waxaa u tegey xildhibaanadii Mareexaanka ee Axmed Madoobe soo doortay sida Fartaag iyo waxay ku dhaheen kuwii gobolka Gada mas-uuliyiinta ka ahaa diyaaradda u diid, yaysan aadin gobolka, Xamar ha joogaano, xabsi guri ha ku noqdaano. Wuxuu yidhi ma samayn karaan intaas, ani ma samayn kari, aniga dadkaas inay Gado u duulaan iyo inay yimaadaan uma diidi kari, uu yidhi. Macnaheedu waa maxay? De isagaaba la waardiiyaa sooman Xasan Sheekh. Marka haddii talada dalka loo dhiibana korow ka cabaa biyaha isaga meeshaasi sona minata waay, way beeran tahay, korow ka cabaa kor. Qof baa Lafta Gareen weydiinaya miya? Lafta Gareen waktigiisuu dhamaysanaya, doorashuu ku baxaya, doorashuuna ku imaanaya, bax cid dhigi karta male. Guudlaawe la kadaalika, Qoorqoor la kadaalika. Horta qodobkaasi meel ku qora. Cumar Finish ma ogi, laakiin la kadaalika ku dar. Amaa maamul goboleedyada kuwii muruge iyo macluul taageersanaa, kuwii Xasan Sheekh uu diro ayay xirxirayaan. Hadduu diro way xirxirayaan haddaysan dilin. Maanta wuu la shiray maamul goboleedyada soo maahayn? Muxuu u sheegay? Waa la isu dhow la caddeeyey. Ciidamadu wuu la shiray, saraakiisha way cabireen, wejigiisay cabireen, kadibna god madow bay ka galeen. Wixii uga soo baxay isagaa leh baranbaro. Qabiil dagaal ma gelin karaa? Abgaalaaba dilaya Xasan Sheekh. Cid kale marka laga yimaado, I tell you this. Marka inuu maskiin iska dhigo, seexseexdo, cafis waaye uu yidhaahdo, dabagal ma jiro, waxaas oo dhan dantaa u sheegaysa. Dani waa seeto. Intaasaan idinla wadaagayay iyo in kaloo ka badan. Waxbaa soo qurmaaya, laakiin xabad inay dhacdona waa laga yaabaa. Xabad inay dhacdo waa laga yaabaa. Waan idin salaamayaa. Xildhibaanada fadlan la xiriira, dejiya, waa xildhibaanadeenna, laakiin in la laayaa loo qoray.
Xasan Sheekh tiimkiisana inay laayaan, Deni iyo kuwaan iyo Axmed Madoobe, ciidamadana inay laayaan. Ma qarinayno xildhibaanada meesha aana dhigteen dalka daraaddii gumaysi inaana gelisaan, sidaa naguma mateli kartaan. Layn baa loo qoray, layn, layn, layn. Ani marka xildhibaan ma ahi, hoteelkana hadda Xamar kuma oodni, banaankaasaan ka jooga, wixii jirana waa sheegi karaa. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Farmaajo Turkiguu aadayaa, Turkiga ayuu aadayaa, kadibna Xamaruu kusoo noqon sida qorshihiisa uu yahay. Xamaruu rabaa inuu ku noolaado, Soomaaliya meel ugama baxaayo sida qorshihiisa uu yahay. Fahad Yaasiin maba dhaqaaqaayo, xildhibaannimadana wuu dhigayaa, Xamaruu joogi rabaa. Marka wixii intaa ka dambeeya, sala Allahu wabaarak. Naftan la isu dhiibaya, la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye walaa xawla, waxbaa hoos yaalla. Fardowsa.